Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Namlos baa ugu soo horeysay. Namlos magac maskiin lagama aha. Namlos, soo dhow. Caawa tiimka dhan adaa ugu soo horreey miya? Salaan sare. Ruun baa kugu xigtay, Mrs Runos. Magac maskiin lagama aha. Yaa, magac maskiin lagama aha. Soo dhawaada hablahaygii, soo dhawaada. Hadduu Alla kuu idmaayo, habeen wanaagsanoo wacan, habeen qurux badan, habeen khayraad, habeen maasha Allah ah. Amran, calaykum asalaam. Soo dhow walaalo Amranos. Yaa guys, habeen wanaagsan. Ilaahay ma idiin nimceeyey? Ilaahay ma idiin nimceeyey? Light hore ka saara. Ilaahay ma idiin nimceeyey oo bash bash iyo barwaaqo ma ku jirtaan? Ilaahay ma idiin nimceeyey oo howluhu ma sukin saaran yihiin? Ilaahay ma idiin nimceeyey? Ya Deeqa Cabdi, soo dhowow. Anu waan fiicanay guys. Soo dhawaada. Habeen wanaagsan oo wacan, habeen qurux badan, habeen sharfan, habeen barakaysan, habeen barakaysan. Kawsar, soo dhowow. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Namlos, thank you. Namlos waxa weeye dadka inta ugu soo horeysay, yaa inta ugu soo horeysay. Namlos siday salaanta uga qaadayso, thank you. Kaltuun Royal bay ku qoratay. Ha, anaa dhalaa umalaynaa. Horta Kaltuun Royal waabay ila ballansanaydba. Kaltuun Royal, sheekadaadii aawe? Inantaasi way ila ballansanaydba, inantaasi way ila ballansanayd. Kaltuun Royal, may maqashaa? Maqal ma jiraa? Inantaas ay ugu qorantay Kaltuun Royal aa ugu qoran. Ballantaadii aaway? Ballantaadii. Sheeke waxay tiri, waxaan ka sheekeynaya igu dhacday oo aada u adag. Dawsa Cabdiraxmaan, soo dhawow. Namlos waxama ilowda ka waran sabtii lahay waxma qora kulaha faarta ka daa inanta yaa. Soo dhawaada guys, habeen wacan oo wanaagsan. Faarta ka daa, faarta ka daa. Kunkaroon, soo dhawow. Yaa guys, soo dhawaada. Calaykum salaam. Ina Axmed, soo dhow. Runay Ruqoya, soo dhow. Safiya, soo dhow. Habeen wanaagsan wacan. Waxaan rajeynaya in habeenkiinu fiican yahay hadduu Ilaahay dhahdo. Caawa iyo caalamka sheekooyinka insha Allah waa isa saarnaan doonaan. Sheekooyinku waxay noqon doonaan talantaali, talantaali bay noqon doonaan hadduu Ilaahay dhahdo. Ya markaa soo dhawaada. Like-tana inoo saara, like-tana saara, soona dhawaada.
Okay, may maqashaa Kaltuuney? Kaltuun, may maqashaa walaalo?
Haa walaal, hal minute, hal minute.
Haye, soo dhowow.
Haye.
Okay, soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan dhammaantiinba. Like-ta inoo saara, Nebiga Maxameda ku saliya. Sheekooyinka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan waktigana ka faa'iideysano, soo koobno, isku soo ururino, xaggan iyo xagganba kaga nimaadno hadduu Ilaahay dhahayo. Markaa soo dhawaada. Ina Axmed in the building, Kunkaronos. Okay, like inoo saara. Okay, Kaltuuna, bilow walaalo, sheekada hore ka bilow, waktiguuna erinayaa.
Diyaar, diyaar. Si fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Horta marka hore waa laydin salaamay.
Haye.
Tiimkaygii.
Haye.
Xalay waa idiga maqnay, xalay waa nadiixis.
Maasha Allah, waa ku
Habeen hore waa kii xaaladaha igu jeexjeexay. Rooyala igu kindiray, yidhi walaal maayeya ku habaartay.
Maasha Allah, soo dhawow Kaltuun, soo dhawow, nabigana ku sali.
Waa dhawahay walaal macaan.
Dhaqaaj.
Tiimka dhammaantiina waan salaamay. Hore horaan ka bilaabayaa maanta, sheeko adag bay soo riixisay.
Sheeko adag baa ku riixaysa miya?
Haa.
Adkaatay, waad maqlaysaan. Kaltuun waxay tiri caawa waxay soo eriyaya sheeko awr goysa awr. Insha Allah. Yusra, soo dhawow. Cawacuud oo sawirkii soo bedelatay, soo dhawow. Okay, ina mari.
Ma ku socdaa?
Ha.
Horaan ka bilaabayaa ee Cabdilqaadirow, waxa lay siiyey inaan inaabtigaya oodaday dhashay ayaa lay siiyey anigoo yar oo ilaa 16 jir meelahaas.
Caawa sheekadu waxay ka bilowmatay nin baa laysiiyey, maasha Allah. Okay.
Haa.
Haye.
Waxaan ku dhashay, wuxuu ku dhashay waxaa la isla soo dhaaf.
Haye.
Inankaa markii la siiyey, anigoo aad baan markaa u yaraayo, ilaa 15 jir ilaa 16 jir meelahaasaan ahaa. Inankii baa la siiyey, aabahay baa yidhi, maxay haday, inankaa eedadaa dhashay ayaan ku siiyey aabe. Inankii waa lay wareejiyo, waa lay hooyo. Maxay haday, markaan baryees qabnay ayaa lootari xarayn.
Haye.
Lootari markaan xaraynay, inanku wuxuu u dhashay gobolada Soomaaliyeed. Inanku wuu tegayo, wuxuu yidhi, maxay haday walaalay, adiguna waa adigan, maxay haday, uur kale, abtiyo iyo dee reer abtiyo waa adigan iskala yaala. Waxaan rabaa inaan, maxay haday, reerka yagii iyo qansaxa yagii inaan aado. Marka gabadh yahay halkaa iska joogo, dee reerkiina iskala dhaqan.
Haye.
Intaan kuusoo laabanaya aan dee wax kasoo helaye, ila waxba gacanta kuma haystee, maxay haday, intaan wax kuusoo helayo reerkiina la oolow.
Haye.
Waayahay baan idhi oo Ilaahay inaan yar bay igu irsaaqayo, inantaydii baan iska haystay. In badan kabacdi, inantaydii ilaa 3 sano meelaha joogta ayuu inankii soo noqday.
Haye.
Intaa waan sugayaayo, dee reerka iyagii baan iskala joogaayo, duruuf kastoo ay soo marto waa isaga dulqaato, dee ninkaygiiba ayaa sugaya.
Haye.
Inankii iska soo noqoy, inankii aan inankii ahayn oo acuudu billaahi min ashaytaan dhexda iska soo xidho, inay ilaa awal inay reer miyaho, hooyadii keligii iska korsatay, aabihiina dee maxay heday berigii askartii Soomaaliyeed ku jirayo, aan aabihiiba aanay sarago ayuu iska ahayo, dee iska duruufaysan. Berigii da wuxuu soo baxay inankii saa u kala xidhxidhano, maasha Allah tabaarakallah baa igu soo noqday oo reer magaal soo noqday de.
Inankiioo kaa raystay.
Iga raystay.
Haye.
Inankii oo iga raystay markuu soo noqday, beriyo aan joogay ayuu inanku, maxay heday, markaa waxaan nala meel tuulaa baan markaa nala soo dejiyo. Waxaa la inankan miyigan ha laga raro, oo marka la yidhi wuu soo socdaa, inankiiba aabaha yidhi, aabe, maxay heday, waxa weeyaan halkaa tuuladaasana dejinaya iyo gurigii yar iyo wuxuu noo hagaajiyo, wuxuu yidhi bartaa deg, xaajigaagana waa ku imanaya.
Haye.
Odagayg baa yimi oo soo dhaweeyayo, maasha Allah tabaaraka Allah, maxay aad baan isugu xiisnayo berye markaan wada joognay.
Ayaa guriga markaa aanu degnay waa laba qolo. Inanku qol buu xidhaayo, alaabtiisa iyo agabkiisa dhigtaa.
Qol buu adiga kaa xidhaa markaa isagoo guriga aad wada degantihiin?
Maya, alaabta qol buu ku xidhaayo, qolkaa cidina ma furto, laakiin wuu dee waa qol baan deganahay. Qolkayga hurdada dee caadi waanu seexanaa, laakiin isaga qol baa u xidhan gaara. Qolkaa ma ogola inaan xataa anigu galo, ma ogola.
Oo qolkaas adkaata hayaay, oo qolkaa xitaa adigu ma ogolid oo ma ogid wax dhex yaalla xitaa iyo cid joogta toona.
Ma ogin. Qolkaasayna ka xidhan, qolkaasuu ayuu iskaga jiraa, qolkaasuu iska fadhiyaa. Marmar baan ayuu markuu saa usoo galay suuqa ka yimaado, una salaamo aniga iyo inanta yar, markaa una salaamay maxay ayuu galaa qolkiisu, marka xagga hoose kasoo xidhaayo. Haddii cidka aabahay doonaya hay sheegina buu igu idhahdaa. Marka haddii xataa aabahay kaa weydiiyo, hay sheegina, ha odhanin qolkanu jooga.
Haddii qof kasta imaado, haddii geeri xitaa dhacdo oo qolka aan ku jiro cidyaana ila hadlin buu yidhi.
Cidiya ila hadli.
Acuudu billah. Qolkaa maxaa ku jira aad u malaynaysaan? Bal qiyaasa, qof kasta oo idinka mid ah, bal maskaxdaada qiyaas, maxaa ku jira qolkaas? Qolkaas haddii xitaa aabihii dhinto, kuma garaaci kartid, uma soo geli kartid, lama furi karo, waa mamnuuc. Ku soco.
In badan kadib aabahay hadduu yimaado idhahdaa, "Aaba, inankii abtiga ahaa meeye?" Waxaan idhahdaa, "Aaba wuu maqan yahay." Aaba wuu yaabay, wuxuu leeyahay inanku maqnaansho badanaa. Markaad aragtid waxay odhanaysaa inantu waa maqan yahay. Aabe mee? Haddana maantana wuu igu soo noqda, "Aabe ma joogo, wuu maqan yahay." Aabe mee maantana? "Aabe wuu maqan yahay, ma joogo." Keliyaata xilligu kasoo rawaxay ee qolkiisa hurdada yimaado ayuun baan idhahdaa, "Hebel baa ku doonaya." Markaasuu dabeetana ama aabbaa ku doonaya, cid kale ku doonaysa. Markaasuu qofka la hadlaa yidhahdaa ciddii weliba dhowe markaa uu isagu doono, markaasuu la hadlaa.
Haye, adigaa maskiin. Haye.
Cabdulqaadir, lootari labaad baan xareeyey. Aad baan u xanuunsaday, xaaladaha jeexjeexay. Ilaahay inaan kalo nagu irsaaq, iyadoo weli qolkiisii u xidhay. Laba caruura baan markaa ayaan markaa Ilaahay nagu irsaaqay. Subaxii marka waagu baryo ayuu marka hore waa nin saa u kala xidhxidhan oo maasha Allah soo noqday, oo dadkao dhan muxuu leeyahay, "Alla maasha Allah, inanku muxuu soo qurux bata, ma quruxdan oo dhan baa ku duugnay," ayuu dadku leeyahay. Intaa waxaan ku uri dadka oo dhan baa majeeranaya le, "Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo ninku wallahi bilaahi show quruxdanaa buu lahaa." Ilaa wiil yar buu ahaa markii hore oo aan waxba ka dawaahayno. Haddana wuxuu leeyahay, "Wax laa waxaan ka shaqeeyaa ma jirto, xoo ma hayo," ayuu anaga igu idhahdaa. Haddana waa nin deer ay ka muuqato lacagta iyo quruxda iyo acuudu billahi min ashaytaan. Sidii waxay soo socotaba maantii dambe ayaan ku uri, "Walaalo macaano, dee xaas baynu noqonay, laba caruur aynu leenahay, arrimo fara badan baa markaa maxay dee loo baahan yahay oo dee waa qoys dhan oo meel degan, waad garanaysaa, dee inoo camal tahay." Waa si fiican buu igu yiri, "Waa caadi walaal, waan camal tegaya, birhaan tegaya, saa damben tegaya, shaqaa laygu yeedhay meel kale caynkan." Siduu ilahaabaa maantii dambe sidii caadada ahayd buu qolkiisii soo galay, qolkiisiiba hoosta ka xidhay. Cabaar markuu joogay ayuu isagoo ayuu albaabka furo, dadna uu yeedhay. Wuxuu igu yiri, "Naheblaayoy, naheblaayoy, namasba ayaa guriga ku jiray, iga sii halkaa dibadda, waxaad iga siisaa bur, iga sii."
Mas ah?
Mas baa ii soo galay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waan u dhiibay markaa wixii nabarkii uu igu yidhi ii dhiibaan u dhiibay. Anna nabar baan qaato, guriga baan galay oo maskaa markaa soo galay guriga baan ayaanu dilay. Markaan dilay guriga weliga ma gelin, ma arag, ma isma hortaagin xataa. Markaan soo is hortaag albaabka igu soo dhufan jiro. Naxdintaa markaa maska uu ka naxay uun baan guriga ku galay anigu.
Haye, markaa gurigiisi uu masgalay, saasaad qolkii ku gashay, uu kaa qarin jiray?
Wuu iga qarin jiray.
Haye.
In badan kadib gurigii baan galay. Waan markaa waxaan arkay moobilo fara badan oo meesha yaala, maxayday, alaab fara badan, electronic fara badan baa ayaa meesha yaala, moobilo aad u fara badan oo mid walba maxayday xadhigan dhegaha uu maxayday ku jira baa meesha yaala. Gurigu waa guri lagu shaqeeyo, shaqa ka socoto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Yaabaya, waxaan idhi oo walaalo, waxan oo mobilanaya kuule anba bilaa mobil baan ahay, maad midiga siisid baan kuule.
Haye.
May, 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 dabadda u bax, dabad bisinka oo weli miyaad joogtid? Dabadda u bax bal. Nee qolkan inamaa laho, inamaa alaabta dhigtay oo inamaa aamu aamuso, dabadda u bax biyo intuu surkay qabto dabadda iga soo tuur.
Haye.
Yaabaya, waxaan leeyahay qolka sidan u quruxda badan leh oo qolka sidan u kala maxay tahay sidan u yaala oo talo qolka maxaa lagu qabtaa baan markaa leeyahay. Niyadeydii baan ayaan markaa xoog uga baadhayaa. Intaasoo sano qolka lama furin.
Haye.
Xataa alaab cusub oo aanan anigu ku ogeynba xataa ku xidhan.
Haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday iska soo baxayo, carruurtaydii baan iskala seexday, niyaddaan saa uga baadhaya, tolo qolkan maxaa ku jira, tolo maxaa ku jira, tolo maxaa dhex yaal. In badan kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu bilaabay inanku inuu yidhahdo waan shaqo tegaya walaali macaaney. Qolkii wuxuu sameeyey saddex qaful yuu sameeyey.
Saddex quful buu qolkii u sameeyey.
Ayuu sameeyey, waaweyn waaweyn waaweyn, adag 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 adag, iyo sankatuurooyin iyo wax adigu aad u adag buu sameeyey.
Laakiin adigu maadaama xaaskiisa tahay, waxa adiga kaa qaalisan ee gurigaaga dhex yaallaa muxuu yahay? Hablow, ninkaagu ma kugu duudi lahaa gurigaaga qol ka mida inaad geli lahayn? Maba geli kartid hadduu Kudhaa ka war. Ku soco.
Adigu in badan kadib maantii dambe inan yar baa iga xanuunsatay, isagoo gurigiina sidii u xidhan. Inankaas wuxuu baxaa, maxay wuxuu yiri waxaan bilaabaya walaale, waxaan rabaa inaan baxo, inaan shaqo bilaabaan rabaa. Markaa wuu tagaayo subaxii wuxuu sii xidhaa dhar iska maxay iska jexjexano, wuu baxaayo, wuu tagaa. Xagaad qabanaysaa markaan ku dhahda, wuxuu yidhahdaa kuuli baan kasoo shaqaysanay, dad soo shaqaysanay maad odhan.
Haye.
Kuuli baan noqonayaa, dadka dhismaha dee dadka maxay wax dhisanayaan, dhiskaasaan kasoo shaqaynayaa. Dub uma arko, habeenkii uun ayuu aniga iisoo galay, isagoo markaa maxay qolkiisii kasoo baxay. Dee xilli dambe aan anigu seexdayba, furo dabadaabuu haystaa, furahaasu iskaga soo furaa bes, dabeetana qolkiisu galaa. Xilli waqti aan anigu seexday in badan kadib ayuu aniga iisoo galay iyo labadii hablood ee yarara.
Haye, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Nabigana ku saliya.
Markaa wuxuu bilaabay
Guys, like-tana hore ka saara. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Soona dhawaada. Ku soco, calayhi salaatu wasalaam.
Codkayga muu kaa fogay, Cabdiqaadir?
May, may, waa caadi, ku soco, ku soco.
Waxaan markaa wuxuu markaa bilaabay inuu marba ila markii hore wuxuu odhan jiray ma shaqeeyo, wax alaale waxaan maxaa ma qabto. Markaa aad baan u duruufaysnayna, wuxuu markaa bilaabay inuu markaa wax noo keenkeeno, waxna siisiiyo oo maxay hayday uu maxay uu dee yidhaahdo waxaan dee ahay qof dee iminka shaqo bilaabay oo shaqo tegayo. Anna waan farxayo, waxaan idhi maasha Allah, xaajigayga waa ka ii shaqeeyay, dee jiifkii ka kacay socdaye. Awalba muu jiifsan jirno, ragga jiifka badan le muu ahayn, laakiin qolkaasu ku badnaayo, uu markuu soo galaba qolkaasu xidhan jiray.
Haye.
Intaa ka bacdi markay halkaa marayso ayaa waxaa dhacday, sidii caadada ahayd ba maalin maalmaha kamid ah buu sidii u baxay. Wuxuu uhi waan shaqo tegaya. Markaa wuxuu ku baxay dhar dee iska dharkii dee shaqadee duruufta ayuu markaa ku baxay. In badan markuu maqnaa ayuu wuxuu igu soo noqday habeenkii dambe. Waan sugay, waan sugay, waan sugay, waan sugay, waan sugay. Markuu soo galay habeenkii, albaabka markaa aan ku jiro laydhka intaan baktiyey baan kala jeexiisa ka eegay. Wuu iska soo furay. Markaasuu qolkiisu markaa ayuu seexdaa. Wuu dhexduu ka xidhan yahay dhar aad u qurux badan, aad u qurux badan, aad u qurux badan buu markaa xidhan yahay. Nin saa u kala xidhxidhana, maasha Allah, aad moodid dee inuu maxayday dee meel qaaliya ka shaqeeya ama xafiisyo waaweyn ama dee maxayday ama ragga dowladda u shaqeeya. Markaa waqtigaa dee dharkaa qaaliga cidiba ma xidhan jirin.
Ninku wuxuu kaa baxay isagoo dhar googo-an xidhan, gurigii wuxuu ku soo noqday isagoo labisan.
Isagoo labisanoo saa u kala xidhxidhan.
Haye, qolkaagana kulama seexdo miya?
Markaa isma tusayo, de maya, wuu ila seexay, laakiin dharkiisa iyo alaabtiisa iyo wixiisa iyo hawlihiisa qolkaasi u yaaliin. Markuu iisoo galayo dee intiisii hurdada unbuu soo xidhaa.
Haye, walaasha Faadimo Xasan, soo dhow walaal. Haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday inaan halkan markaa leerka intaan baktiya albaabka kala jeexiisa ka eegay. Markaa waan yaabay, waxaan leeyahay ninkii saaka kaa tegay duruufaysnaa, dharka jeexjeexan xidhnaa, baaldiga iyo alaabta qaatay ee markaa kuuliga kasoo shaqaysanayay, sidan u yaalla haddana caawa, maasha Allah.
Walle iyo bile waxbaa kaa qarsoon ayaan markaa leeyahay anigu.
Haye, adkaata.
Qolkuna shaki labaad baa marka halkaanaan kasii qaado.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah ayay inantii yarad iga xanuunsatay, aad bay iga xanuunsatay, aad bay iga tabcaantay. Labada hablood markaa waa tii roonayd, aad bay iga xanuunsatay. Dabeetana wuxuu yihi, walaalay macaani, waxaan rabaa inaan tago, inaan maxay day gobolka gobol ahaan inoo xigay inaan aadaabaan rabaa. Waa tanoo inanta way naga xanuunsato, waxaynu ku daweysanana ma hayno. Waxaan rabaa inaan oday adeerkay halkaa joogo magaalada degan inaan waxu doontaan inanta dhakhtar ku qabadsiyaan rabaa.
Haye.
Waa si fiican baan ku walaale, hadaad garanaysid dee maxay adeeradaa meelaha ka dhowyaan, waxaas la qabiilkiisa qasixiisu toona ereyadan kama dhowo, dee waa way fog yihiin, dee inoogu doon.
Haye, walaashay Faadimo, soo dhawow. Thank you Faadimo iyo love samooda ka dhiga leeda ku dhufay Faadimo Yariisi. Thank you, ku soco.
Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday in aan maxay day idhi walaale dee inoogu doon. In mar dabeetana inanka iga tegay subax maxay day iga baxay isagoo dharkiisi jeexjeexanaa xidhaan oo dee maxay day iska weliba intii ugu hagaagsanayd markaas guriga u taalay intuu xidhxidhay ayuu igu yidhi, walaale nabadgelyo. Aniga labadiisii carruur ahaa mid xanuunsanaysaba madaxu naga soo dhunkada, wuuna nabadgeliyey. Markaa waxba alaaba muu sii qaadanaya, wuu iska tegayo dee maxay day waxba markaa muu sii qaadanin, wuu baxay.
Haye.
Ayaamo badan inantii Ilaahay ii ladnaysay, inantii yara iska soo yara roonaatayo, maasha Allah, nalama soo hadlo, nalama soo xidhiidhino. In badan kadib oo anigoo kaba werwersan isle oo tan waxba miyuu waayayo, dabeetana taraag dheer buu galayo ilaa iyo halkii aabihii joogay ayuu qabtay.
Haye.
Ayaa inan almaabtinahay la guursaday.
Haye.
Oo abtigay dhalay oo guriga nagula noolaan jirtay weliga iyo ayaa la guursaday. Dabeetana dumarkii xeedhyaha qaadayay ayaa laygu daray.
Haye.
Hooya waxay tihi, hooyo macaanay, aniga labada carruura kaa reebaya, xeedhyaha qaado alaabta oo inanta hooya.
Haye, xeedhyaha ma taqaanaan talow? Dadka qaar baan xeedhyaha fahmayn. Waa fujaamada haddaad fujaamo u taqaano, haddii kale waxa kale u taqaano soo qor. Ku soco.
Waa fujaanada. Dabeetana fujaanadaasaanu qaadnay, inantii baanu hooynay. Galabkii aanu markaa soo baxaynay ee gobolkii gobol ahaan noo xigay aanu kasoo baxaynay ayaa waxaan arkay inankii horta habeenkii wiila soo hadlay. Dabeetana wuxuu igu uri, walaali macaane, waan tegey, waxaan qabtay gobolkii aabahay deganaa baan qabtay, adeerkay markaa waxba ka waayey ee uu ii waaya sheegtay, isaguna igu wax la waxaan hayaa ma jirto. Ayaan tegay oo xagga aabahay baan qabtay. Dee berigaan imaado Ilaahay baan dee idinkaga tegaye, maxay hayday haynoo ahaato. Dee markaas maxay wax hagaagsan insha Allah ayaan idinla imanaya.
Uu iska tegay ninkii adu anyway.
Haa.
Haye.
Soo noqday markaan galabkii aan soo noqonay ee inantii soo hoynay ee aanu halkii istaanka wata baabuurta laga raaco dalkii, waata istaamada baabuurta ka baxaan baabuurta laga raaco, anigoo istaankii taagan oo xijaab iyo baan markaa xidhanahay, dee dharkii arooska aan ku tegay wixii soo bixiyay, xijaab iyo niqaab baan xidhanahay. Waxaanaan isleeyahay xataa dee haddii qofku arko oo xataa wuxuu odhanaya oo gabadhaadi baan halkan ku arkay hebelow, xataa waa lagu sheegi karaa. Markaa niqaab iyo xijaab baan iska xidhayba, waxbaan xataa hadduu xaajigaagu joogo magaalada ayaan lagu sheegi.
Haye.
Waabana ila soo hadlay dee yidhi maxay dee xaggaasaan joogaayo, burka bahalka baan fulan, xijaabkayga niqaabkayga baan iska xidhnaa. Gaariga markaan isni saa u fuula ayaan arkay xaajigaygii oo gaari madow oo baabuurta markaa magaalada ugu qaalisan halkaa baabuurta dhiigooda intuu dhigtay kasoo degay. Markaa wuxuu xidhan yahay surwaal aad ugu dhegsan iyo funaanad uu koofiyad lebu xidhan yahay. Aad buu markaa ugu soo dhaweeyey koofiyadda sidaa madaxa ugu soo dhaweeyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waaba ninkaagii xayraanka ahaa oo gaari kala jiidan wata. Ninkuma shayaadiin buu la shaqeeyaa? Haye.
Dabeetana yaabay. Sidaasaan markaa intaan gaari ku gabaday baan eegay, waan eegay, waxaan tooma indhahaaga. Waan arkay inuu ninkaygii yahay. Marka wuxuu xidhan yahay muraayado madmadow buu xidhan yahay, koofiyadda bahalka ku taal buu xidhan yahay, kaba aad u qurux badan buu xidhan yahay, iyo adigu nin dee aad u xoog u labisan weeyaan, laakiin aad buu isu qarinaya, hareeruhu iyo geesuhu saa u yara fiirfiirinaya. Aad buu markaa maxay ahayday uu hareeraha u egeegaya.
Yaabay oo cagiibaa i berfay, waan naxay. Waxaan idhi ninka xalayto igala hadlayay waddanaan waddanka ahayn, galabtan halkan jooga, maxaa jira?
Haye.
Markaa aad baan markaa ayaan maskaxdayda uga shaqaysiiyey. Anigoo cago aadii barfeen, aad u yaaban baan markaa gaarigii soo fuulay, waan iskaga imi.
Haye.
Sidaa gaariga markaan u fuulay ayuu soo noqday. Marka meel yaroo gaariga u dhow buu ka soo noqday. Markiiba gaarigu galay, wuu dhaqaajiyey, wuu tegey.
Haye.
Aniguna gaarigayga baan iska soo fuulay oo gobolkii carruurteeda joogtay baan imi. Waqti badan kadib halkii baan markaa joogay. Habeenkan saa u soo hoyday ayaa oo hooyana ila joogto ayaan garaacay.
Haye.
Waxaan ku uhi, walaalo macaano, miyaad soo socon? Xaggaad qabatay? Xaggaad jirtaa? Wuxuu walaalo meel miyaan u baxay, meel baadiyaa baan u baxay, wax ururis baan ku jiraa, adduunka wuxuuma yaalin, maxay hayday, waa kaa adigu ii waaya sheegtay.
Waa ninkii hadda gaadhiga watay?
Waa ninkii gaariga baabuurta ugu qaalisan watay.
Haye.
Anigu waan yaabana, waxaan leeyahay maxaa ku helay? Ma niyadaada talo waxaase waan ku arkayn xataa kuma dhihin. Waxaan leeyahay waa niyadaada, waa indhahaaga is eegay, waa wax kalaad aragta.
Adkaata. Horta rag iyo dumarka yaa been badan? Idinkoo runta sheegay hablow, ragga iyo dumarka yaa been badan? Habeen kasta beenteedaad banaanka keentaan, annagu tiina ma keenna, soo ma ogdin? Ku soco.
Halkaa marka maras ayaa waxaa dhacday aan yaabanahay, aan leeyahay toloma indhahaaga, waa indhahaagi baan ayaan iska idhiyo, waan iska aamusay. Halkiiba kama sii raad raacinba, kama sii niyadaydu way weydiinaysaa, marba way igu soo laablaabmaya, laakiin waxaan idhi xaajigaagu beenta ma sheego, weligiiba been kuumuu sheegin. Halkaa ku dhaaf sheekadaa, waan iska dhaafay. Ayaamo badan kadib, bil baa dhamaatay, mid kalaa dhamaatay, mid kalaa dhamaatay, beryo badan kadib inankii ma soo socdo, ma iman, ma joogo. Ayaa habeenkii dambe inan aanu maabtinahay oo dabadaha ka timi oo soo degtay ayaan isidhi galabtii dambe na bal waa tan aad yara waxaysan tahay, hadda bal u shaxaa tago aad.
Haye.
Inantii gurigeediiba sidaa markaan u galayba oo markaa aan gudaha wada galay ayaa gaari dabadiisii soo taagay.
Haye.
Marka labadii hablood midna waan xambaarsanahay, midna waan gacantaan hayaa. Gaariga dabadiisa soo taagay baan sidaas uga eegay, meel yaroo daaqad yaroo shabag shabag le baan saa uga eegay. Intaanan weliba anigu aanan reerka gaadhin oo aanan gurigoodii aan saa u galayo markaa layga furay baan meel yaroo shabag oo dambe saasaan u eegay. Sidaa markaan u jalleecayba waa xaajigayga.
Haye.
Gaarigii buu istaajiyey. Markaa daaqadiibuu markaa hore daaqadu way u furaydo, daaqadii buu dallacday, gaarigii kamuu soo degay.
Haye. Guys, like saara please, hama like taabta. Haye.
Soo daade anigu waan yaaban, waxaan leeyahay reerkan iyo ninkan oo ninkani miyaanu kii carruurta u shaqo tegay aanu hayn? Miyaanu kii inanta yara xanuunsanaysa wuxuu doonay miyaanu hayn? Niyadaydu wax badan bay isweydiinaysaa. Anigoo aada u yaaban oo aada niyadaydii u baadhaya baan gudihii soo galay oo inantii baan ayaan xaafadii baan weydiiyey. Waxaan ihi walaala inantii meedoo? Inantii way maqan tahay. Qol baa markaa lay furxilay, qolkaa ku sugo. Hablo yaryaraa iyo markaa ayaa furay albaabkii iyo waxay dhahdeen walaal ma joogto heblaayo. Gaarigii bay gargaraaceen oo dabtana adigu daaqadu ka dejiyey inankiyo dabtana walaal heblaayo ma joogto, ugu dhaqaaqay, markaas uu iska tegey.
Haye.
Hablihii baan u yeedhay, markaas waxaan ku uri walaali macaanayeen, ma garanaysaan inankan muxuu ahaa? Inanka waxay dhahdeen ma garanayno, waxaa garanaysaa maamadan guriga ayaa garanaysa, ma garanayno anagu.
Haye.
Aad baan markaa niyadaydu baadhay, inantii baa soo gashay oo gaari baa keenay. Inantii baan markaa ku uri walaali macaaney, inanka madow ee caynkaas ee sidaas ee waan u sharxayo, inankaa ma garanaysa? Ma aqaan bay igu tiri, ma aqaan, maxay baray.
Haye.
Adigu halkii inantina maxay tahay way dee sidii waxaan jirinba meeshaba aan imanin indha sarcaad. Anna waan yaaba, waxaan istolma indhahaaga ninkan uun maxaa ku hordhigay?
Haye.
In badan kadib anigoo niyadaydii aad ula yaabanoo le niyadaydu wax kasta ma iska kay tusaysaa talo, waa la yaabe. Ayaa waxa dhacday maalinkii dambe ayaa walaalkay baa meel baadiyaa ka yimi oo dabeetana xoolo iyo wax buu keenay oo dabeetana wuxuu yihi walaali macaaney, waxaan rabaa inaad wax ila iibiso. Suuqii baan soo galay oo suuqii markaan saa usoo galay isagoo markaa meel cosmetics meelahan wax lagu iibiyo ee maxay dahayeen alaabayowga yaryar lagu iibiyo Isagoo ka soo baxay markaa labis aada u qurux badan oo haddana koofiyadii sidii ah, sidii mar maalintii ugu horreysay ilaa maalintii kale, labada casho ee hore sidii uu ahaa ah, ayuu haddana meeshii ka soo baxay, gaari kale oo nooc kale ah oo aada u qurux badanna wata.
Dee ninku wuu nala meeraystay.
Oo hor yaalla meesha.
Ninku muxuu yihi markaa? Soko nala meeraystayba. Ninkii baan arkay, ninkii oo koofiyad xidhay. Sheekada meel u dhaqaaji lagugu dhufay. Haye, waa ninkiiba shaki waabana galay be.
Adigu saddexdaa casho adigu ninkii markaan arkay oo aan yaabanahay ayaa maalintii dambe waxa dhacday ayuu ii yimi ninkii.
Haye.
Habeenkii dambe u yimi, wuxuu yihi: "Xaajo, iska warrama, adigii carruurtii ma iska wacan tihiin? Maxaa qabtaan? Haye, sidaa tihiin?" Maasha Allah aan idhi. Oo sawtan halkaa maxay ahayd lagugu sheegayey, xataa waan ku arkay kuma odhan karayo, cabsida iga haysa. Maxay ahayd, walaalo, sawti halkaa lagugu sheegayay waa beentooda, mana dalkaba joogay. Sawti halkaa kale lagugu sheegayay waa beentood buu leeyahay, wuu dafiraya. Marka anigu markaan saddex jeer arkay waan xaqiiqsaday inuu dee dhab tahay sheekadan oo ninkanna magaalada ku jiro iga dhuumanaya aniga.
Haye. Haye.
Wuxuu yihi: "Walaale, waa been waxaas, maxay u dheg taagin, dadkaasi waa cadow oo isku keendirayaan. Waxaan rabaa inantaa yar xanuunsanaysa ee inaan dhaqtar qabadsiiyo. Waxoogaa xoolaana waan u soo ururiyo, waan u hayaayo, in lacaga baan u hayaa. Marka inantaasaan kaxaynaya."
Haye.
Waa si fiican baan ku dhihi, dee waan isu soo hagaajiya. Waxaan idhi waan ku raacayaa baan idhi. Wuxuu yidhi: "May, hay raacin, inantaadan kale sii hayso, gurigaagana sii joog."
Haye.
Intii halkan aan joognay baan lootari xareeyey, waabaan xanuunsaday, aad baan u soo markaa u xanuunsaday, aan u soo dhacay. Wuxuu yihi: "Adigan adiguna xanuunsanaya, taraag ma geli kartid, waxaan qabadsiinayaa markaa Itoobiya inanta, halkaa adigu iska fadhi."
Haye.
Waayahay baan idhi, laburka bahalka baan filan markaasoo dee waa xaajigaygiiyo markaa wax kaleba shidaba isma sii gelinba, inantana waa aabihii.
Haye.
Halkaa markay marayso Cabdilqaadir ayuu inantii kaxeeyey. Wuxuu qabadsiiyey markaa meeshii uu gulaha waan qabadsiinayaa buu qabadsiiyey. In badan buu kula maqnaa, wuu ila soo hadlaayo: "Inantii radka waran, siday tahay?" Wallaahi habeen wuxuu igu dhahdaa way ka sii dartay, wallaahi inantu way xoog bay xanuunsanaysaa. Habeen wuxuu igu dhahdaa way ka soo raysay oo sidii waxaad mudday imika inay ka soo raynayso. In badan lamaba soo hadlo, hadduu doono siduu doono.
Haye.
Cabdiqaadir markaa halkaa marayso ayuu habeenkii dambe ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri: "Walaali macaaney, iska waran, sidaa tahay?" Waxaan ku uri: "Walaali, waan wacanay wallahi, waanaan dee xanuunsanaya ilo adiga adigu anigu xanuunsanaya iga tegayo, sidaydii un baan dee hayo." Dabeetana wuxuu igu yiri: "Bal meel qof hooyo ma kugu dhowdahay? Cid doono waan kula soo hadlayaa."
Haye.
Markaa hooyaan u yeedhay, waxaan hooye xaajikaygi baa ila soo hadlaya, wuxuu igu yiri cid doono, tol maxaa jira? Hooyaan markaa telefoonka ugu dhibay, wuxuu igu yiri: "Hooyo, siday tahay, ka waran?" Muxuuday hooye, inantii yarayd Allaha u naxariisto.
Allah ha u naxariisto.
Haa, way geeriyootay. Wadnaha daloole baa la yidhi, qalin baa lagu sameeyey, way dhimatay inantii yarayd.
Haye.
Anigu waan yaabay, waxaan idhi: "Walaalo, soodigii habeen hore iga hadlayay igu lahaa way ladanta inanta yar, oo soo wadka Ilaahay ma hayo, oo de markuu doonana qofka kama qaadi karo nafta, markuu doonana dee ma noolaan karo qofku. Way dhimatay, Alla ya raxman raxiim."
Haye.
Inantii wax dhima maxay way dhimatay. Marka aad baan u muraar dilacay, Allah haddaan iska qaato, Allah haddaan iska raaco, Allah haddaan iska maya walaale, anaa kaa jecel buu igu yidhi, aabbihi hooyaynu nahay keena. Markaa dee tagaaba dee waa kii kale. Iminkana Ilaahay cawil khayr qabo inaga siinayaa, shaydaanka iska naar. Marka aad buu ii maxaa ii ilowsiiyey oo uu isku dayay inuu aad ii markaa ii waaniyo, iska samre. Marka wuxuu igu yidhi: "Insha Allahna waa soo baxaya, waan imanayaa." Wuu soo baxay.
Haye.
Maalinkaa uu ila hadlayey, maalin labaadiisii ayaa oo aad dee xaafadoo dhan iyo jiiraankoo dhan iyo ehelkoo dhan aan u sheegay, aan ku idhi dee xaajigaygiiba ayaa ila soo hadlay, inantii way geeriyootay, sidii wax u jireen oo dhan aan u sheegay ayaa wax dhacday. Ayaa hablo xaafadayda ama oo jiiraankayaga oo qaar aanu qaraabanahay ayaa tegay oo waxay qabteen markaa gobolkaa gobol ahaan noo xiga bay aadeen.
Haye.
Subax bay markaa naga tageen, habeenkii ila soo hadleen, waxay ku yahay: "Ayaa heblaayo, xaajigaagi baanu aragnay maanta."
Haye, hotel halkan ahoo aan kusoo degnay ayuu isagoo kasii baxaya markaasoo labisan oo kasii baxaya hodheelkii kasii baxaya baanu aragnay. La hadla baan isnay, markaasoo naga kabta horreeyo, wuu naga dhaqaaq. Naa habeen hore ila soo hadlayay oo xalay ila hadlayay oo muu soo bixinoo dee waan soo baxayaa buu yidhi, laakiin ma joogo dalka. Adu habli waxaan halkaa ku mariyey inaanay arag, aanay urin ninkaasi, aan dalka joogin. Inanka Etoobiya ka yimi ii yimi in badan kadib, ilmihii saddexaad baan dhalay. Ilmihii saddexaad ayaan dhalay. Ilmihii saddexaad markaan dhalay, niyaddaydu waxay i siinaysaa markuu ii yimi xaajigaygii qolki sidii buu xidhay. Qofka islaama yidhaahdaa, "Qolkan maxaa walaalay? Qolka maxaa xidhay? Ila labada qolo qulaa ku jirteene, qolka maxaa xidhay?" Afkan kaga booday, waxaan leeyahay, "Maxaa kaa gala qolka waxa xidhay?" Soo qolka qofku marna ma xidhan karo, marna ma furan karo qolkiisa. Hooyaday hadday tahay afkan kaga boodaya. Qolkaaba haddii lasoo qaado anigu waa si kalaa noqonaya.
Haye, sheekada dhinacan u qaadnay, bal meeluni gee, anigu waaban wareeray be. Ilaa ninkii qolkiina ma furaysid, ninkii koofiyad buu xidhay, inantii uu kaxaystay, inantii baa dhimatay. Meel allaaliyo meel aan caawa kuu qaado kaltuune waa garan lahay lagugu dhufay. Ku soco.
Cabdilqaadir, way soo socotaa. Inankii inantii ka yimi wuu yimi, ilmihii saddexaad baan markaa umulay. Ilmihii saddexaad markuu umulay oo sidii qolkiina u xidhan yahay ayaa waxa dhacday inuu yidhahdo, "Walaalay macaanay, haddana waan tegayaa, waxaan qabanayaa maxay ahayd dalkii." Markii igu yidhi waan tegayaa, aniga waxaa ii sawiran inankii markuu ii yimi ee ka yimi halkaa, waxaa ii sawiran inaan inantaydi yarad, waxbaa ii sheegaya inaana inantaydi yarad ay nooshahay oo aanay dhiman.
Acuudu billah, haye.
Markaa wuu ila hadlaya, wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay, "Inantaydi yarad walaal ma dhimanin, sidee u dhimata?" Mar kasta waxaan doonaya inuu iiga sheekeeyo siday u dhimatay, siday u sakaraaday, siday u xanuunsatay, siday u tabcaantay, siday ahayd, siday ayaan doonaya inuu iiga sheekeeyo. Marka wuxuu leeyahay, "Allah yaa raxman raaximin, inantaadi dhimatay, samir iyo iimaan ka qaada." Ma waana samri karaynin, samir iyo iimaan ka qaada inantii buu leeyahay. Inankii wuxuu yidhi, "Waan tegayaa gobolka, iyagii baan ku noqonayaa." Waan diiday, waxaan ku uri, "Walaalo macaani, gobolkii ha ku noqon, ila joog, ila fadhi, carruurta ila korso." Saddex qof baan silicaa kusoo dhalay oo aan waan tegaya iyo waan soo noqonaya, waan sii noqonaya aan ku dhalay, ila korso, ubadko ila fadhi. Inankii wuxuu yidhi, "Walaalay, kuma noolaan karaya anigu halkan." Adigu isjijiidad badan kadib waan isku dhacnay. In badan kadib warqadaydii baa layga qaaday, inankii waa layga furay. Inankii markii layga furay, intaan layga furin buu habeen intuu gaadhi soo kaxaystay oo aanu laakiin ishayno, laakiin aan gurigii wada degannahay, ayuu qolkii iyo wixii ku jiray iyo adduunkiisii rartay. Qolkii markuu rartay, adigu isjijideed badan kadib inankii waa layga furay. Warqadii inankii markii layga siiyey ayaan aniguna labadeeda carruur ahaa soo qaatay oo aan guriga aabahay kula soo noqday, isaguna uu sidii ku baxay. In badan kadib, maanti dambe ayaa waxa dhacday meel markaa yaroo baadiyaa buu reerkayagu yaalaayo. Aniguna intaan labadii carruur ahaa u geeyay baan magaalada barbar ka galay oo waxaan sidaad shaqaysatid. Maalin maalmaha kamid ah, anigoo shaqadeydii maalin lahayd ku jira ayaa layla soo hadlay. Waxaa la, "Walaalay macaaney, saaka ayaa dadkii dee xoolo kale aad aadayo, maxaa dee xoolo iyo dee la foofay shalay galab, shalayto subax baa markaa laygu leeyahay. Shalay subax baa dadkii dee kala foof tegey, labadaadi carruur ahaa gurigaa lagaga tegey, lama hayo carruurtaadi." Carruurtaadii lama hayo.
Acuudu billah, haye.
Soo cararayo adigu oo meeshii markaa reerkaygu yaalay imi. Baadidoon dheer kadib carruurtaydii lawaa.
Labadaadii carruuraba?
Saddexdii carruuraba xataa dee ilaa tii hore waxba Dhalay midna ma hayo.
Dee kii hore waa ogayay, labadii dambe. Kii hore waa ogayay, labadii dambe?
Labadii dambe midna ma hayo, labadiiba waa la waayay. In badan kadib, in badan la baadh, in badan carruurta waxay noqotay waxaan lahayn. Anigu markaa waxaan noqday qof iska si maskaxiyana u xanuunsanayo oo iska maxay si maskaxiyana u xanuunsanaya. Isagu ila soo hadlaayo, wuxuu yidhahdaa, maxay tahay walaale, awalle Ilaahay bayna siiyey, iminkana Ilaahay baa inaga oofsaday, Ilaahay baa inaga qaatay, shaydaanka iska naaro, maxay tahay, hore usii soco.
Caruurtan la waayey waa loo sheegay, waxa la carruurtii waa la waayey. Intaa telefoonka kama baxo, wuu nala hadlaa, isaga shidaba kuma hayso. Baadide meel kasta loo baadi doon. Carruurta waxay noqotay waxaan markaa lahaynin oo aan raadiyo ruux meelay dhigan laba lahaynin. Reer miyiga waxba kama baxsadaano, waxbay raadiyaan, waxbay wadaan, waxbay tibaaxeen, waxbaba waa la soo waayey. In badan kadib, in badan kadib, anigu waxaa noqday qof aada isaga dhismoorala, aada isaga markaa niyadiisa waxyayaabo aada u fara badan marba kusoo labalaabanayaan, marba erey baa igu soo laablaabta, marba waxbaa igu soo noqnoqonaya. Niyadeedu waxay ii sheegaysaa inay carruurtaydi dhammaan wada nooshahay ee niyadeedu ii sheegaysa. Halkaa markay mariso ayaa waxaa dhacday berigii maantii dambe ayaa waxa xanuunsatay oo in badan kadib, sanad, 2 sano, 3 sano kadib ayaa maalin dambe waxaa xanuunsatay islaan adigu qaraabadaaba xanuunsatay, eeda ayay adigu islaan qaraabadaa unbaa xanuunsatay. Islaantii baan markaa wax ka qaaday oo aanu qaaday.
Haye guys, like saara please, hal mar nabigana ku saliya, hal mar like saara. Anigu waan cadhaysanayba qolkiiba iyadoon furin bay leeda u guuray ninkii uu i furay. Ciil ban la aamusanahay. Haddaad i aragtaan anoo caawa aamusan, ciil baa ahay, hayla yaabina. Ku soco.
Dhakhtar baa markaa loo waday, maamadii baa dhakhtar loo waday. Dhakhtarkii markaa maxay Etoobiya la geeyey. Etoobiya ayaa markaa laga sii qaado, waxaa la yidhi maxay waxaa la qabadsiinayaa Hindiya iyo dhulkaasaa la aatiinayaa. Kenyaanu markaa geynay. Kenya ayaan markaa anigu kaga soo hadhayo. Kenya markaan saa u geynay ayaa waxaa dhacday, Kenya markaan saa u geynay ayaa waxaa naga reer naga soo horjeeda ayaan albaabkiisa saasaan.
Hello, ma lala tegayba hadda? Ma inagoon ogaanba xitaa khadkii ka tegay? Taasaa u daran, taasunbaa u daran, inagoon ogaan xitaa hadduu khadkii ka tago. Ta u darani waa taasba. Caawa Kaltuun, ilaah baan ku dhaartay, madaxa iga gashay. Waa gabadh weyn, waxay ku leedahay qol baa gurigayga ku yaalla, maa gelin, madaxaa bay qarxi rabo, khadkii baa iga tegay baa ku xigta. Yaa taasaaba u daranba. Taasaabaa u daran. Yaa caawa yaa ii soo diray? Waa la soo diray caawa Kaltuun. Yaa ii soo diray guys? Ilaa waa la soo diray, qofun baa soo diray, idinka midaa soo diray. Ilaah baan ku dhaartay, caawa markay sheekada bilowday ilaa hadda yaa madaxaa labay kala noqday. Waa ila meereysatay, meereysatay, ilaa haddana waxa ima sheegin. Weligiin waxaa ma aragteen? Weligiin iyo alihiin waxaasoo kale ma aragteen idinku? Weligiin waxaasoo kale ma aragteen? Ya wallaahi billahi tallah. Okay, okay, sheeko kalaa iska gelaynaa marka, sheeko kalaa iska gelaynaa. Idile aad baa kugu cadhaysanay. Horta soo dhawow, asxaabtuna ku maqlaysaa.
Waan dhawahay, Royalow.
Soo dhawow.
Ii cadhoon kara walaalka qaali.
Wallahi caawa xoog baa Caawa tiimka hortooda waxa waaye baalaha ma kaaga rifaa?
Salaamay adiga tiimka. Oo maad riftay?
May, may, kuma rifin, kuma rifin, may riftay kulaha hablaha, hablaha is rifa. Soo dhawow horta. Caawa nafta, caawa Kaltuun baa iga jiidhay. Royalow, aynu sugna kulaha.
Royalow.
Caawa Kaltuun baa iga jiidhay, sida iiga jiidhay, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hadda sheekadii xaggeynu geynaa? Okay.
Ma Kaltuunta qadkii ka xumaaday?
Maye, caawa dhan bay lahayd qolba wax ku jiraano, waxay ku jireen nooma sheegin. Weligaa waxaa maaragta adi Okay.
Way dhacdaa, waan ka xumahay.
Weligay Allahay waxaase kalama arkin. Okay, Kaltuun, Kaltuun, sheekadeeda aan dhameeya, guys. Idilay 2 daqiiqaan kugu soo celiyay, iga qaba, laakiin baan wac iyada aan sheekada ogaada nuxurkeedii. Sheekada nuxurkeeda aan ogaana dee, ilaa macquul maaha. Soo gabagabay baan odhanaya, gebigeedaba soo gaabi, laakiin nuxurka noo sheeg walaalo, bal nuxurka noo sheeg, bal soo dhawow.
Waan dhowahay, Cabdiqaadirow.
Haye, bal ku soco.
Cabdiqaadirow, hore horaan ugu soconayaa. Waxaa dhacday islaantii markii aanu qaadnay, aanu Kenya geynay, ayaa markaa gurigii markaa guri baanu islaanta dhignay. Gurigii markaa aanu islaanta dhignay, albaab naga soo horjeeda ayaa xoog baan markaa niyadaydiiba waxay leedahay albaabkan guriga kasoo horjeeda waxbaa ku jira.
Haye.
Galabtii dadku badi dabadaha iyo maxay ma fadhiisto, gudaha intaa lagu jiraayo. Anigu markaa kaabada laygama gafo marna, kaabad mar kasta kaabadaan fadhiyaa, albaabkaasaan eegaya.
Haye.
Maalin dambe, maalin in badan kadib ayaa islaantii waxaa u yimi alaabteedii iyo shaqooyinkeedi baa usoo dhammaaday. Dadkii markaa intii kaxaynaysay baa kaxaysay. Markaan sidaa uga soo noqday oo aan rabo markaa gurigii inaan garaaco, taxi baa markaa isagoo taxigii dhigay ayaa waxaan arkay albaabkii oo furan, albaabkii gurigii aan eegi jiray oo furan baan arkay. Albaabkii baan galay. Albaabkii may horta horaan u yara dhaqaaqayo sidii wax albaabka eegayo. Markaan sidii eegba, ilmo yar baa soo cararo, albaabkii buu isidhi xidh. Ilmihii baan markaa wejigiisii iyo wejigaygii baa isku dhacay.
Haye.
Horaan u dhaqaaqayo, albaabkaa xidhi, albaabkaa xidhin baan ku dhiyo, jug buu ilmihii ka siiyey. Ilmaha wejigiisi markaa wuu igu qormo, walow aan halacsi hal mara ku arkay. Ilmaha aad buu iisoo jiitay aanan aad u arag, waxbaa i jiidanayo ile ilmuhu waa ilmahaagii.
Acuudu billah. Haye.
Albaabkii baan garaacay, albaabkii baan tumay, albaabkii baan gawdaa ka saaray, albaabka cidi kaama furayso. Duban isaga soo noqday. Markaa kaabadii gurigii aan joogay baa xoog bay u yara kala wadooyinkeed u yara kala fogfogayahayn. Markaa kaabadii baan iska yara fadhiistay, cabaar baan joogay oo dadki dee aanad afgaranayno, wada madowabaa dee ayaa wadada saa marayo. Aniga layla yaaba yahay kaabadaan markaasaa u yururaa u fadhiyayo oon fikiraya.
Haye.
Adigu maalintii ku saddexayd waxaan marba maalin ba halkaa soo fadhiisto, maalin ba halkaa soo fadhiisto, maalin ba halkaa soo fadhiisto. Toddobaad kadib ayaa albaabkii sidii oo kale maalin isagoo u furan baan ayaan guriga ka baxay. Dalaq baan idhi, albaabkii waan galay.
Haye.
Albaabkii markaan galay, Cabdiqaadirow, maxaa igaga soo baxay?
Haye.
Albaabkii waxaa igaga soo baxay, ma idiin sheega?
Haye, ku soco, intaan sugaynan kugu soo celiyey be ciilka haye iga daran, ku soco.
Albaabkii waxa igaga soo baxay inanta, albaabkii waxaa igaga soo baxay inantaydii curad
Waa kow.
Ee dhimatay, ee Etoobiya ku dhimatay, inantaydii baa igaga soo baxday albaabka.
Yaa.
Inantaydii.
Codka ka kac, codka ka kac, walaalo.
Inantaydii dhakhtarkii la qabadsiiyey dhimatay ayaa albaabkii igaga soo baxay.
Gabadhaadii dhimataa kugu soo noolaatay?
Aa.
Haye.
Aad baan markaa u muraaro dilaacay, aad baan intaas saa u soo qabsaday baan sidaa laabta u geliyey. Ilmuhu af Soomaaligaba garan mayso, imaba garanayso.
Haye.
Sidaa intay isaga ka furfurtay bay, oo waxaa dee dadkaa madowga meesha jooga ku hadlaya intay ku hadasho, saa isaga ka furfurtay bay cararto, qol bay gasho.
Haye.
Markaa laba dumaraa soo baxay, way qabteen, waxay ku dhahdeen adigu afkoodii markaa meesha lagaga hadeebay ayay igula hadleen. Maxaad u baahan tahay bay igu dhahdeen, maxaad u baahan tahay? Halkii cabaar cabaar qaylqayliyey, cabaar ooyey, cabaar muraar dilaacay. Ilmihii baa markaa dubu soo noqotay, intii qolkii ay gashay kasoo baxday ayay soo noqoto, halkaa agteeda istaagtay. Ilmihii baa saa intaan ugu dhegay baan laabta saa u gashaday, waa ilmahaygii, waa ilmahaygii baan leeyahay.
Guriga yaalla markaa?
Guriga waxaa le dee Kenyan, Kenyaale de.
Haye.
Markiiba waxaa naloo wacay boolis baa lay wacay. Dumarkii guriga joogay Iyo ilmahii iyo anigii iyo wax yagaba waa nala xidha. Ilmaha waxaan leeyahay waa ilmahaygii, waa ilmahaygii, waa ilmahaygii baan leeyahay. Markaa Soomaali fara badan oo meesha joogta ay timi. Markaa waxaan idhi ilmahan waa la weydiy, waxa lagu yidhi ilmaha sidaad ku weyday? Aabaheed baa dhakhtar iga qabadsiiyey, wuxuu ihi way dhimatay. Wax dee iska maala ayaan iskaga hadla. Haddaabay dhimatay maxaa doonaysaa baa laygu yidhi. Marka adigu istijida dheer kadib adigu ilmahaygi waa layga diray, waddaa layga mariyey. Maalin kasta markaa waa laysoo daayeeyo, waxaa la yidhi maxay orod iska tag, gabadhan waa maskaxda way xanuunsanaysaa. Dhakhaatiir fara badan baa markaa lay mariyo, maskaxdaydii baa la baaro, maskaxdaydi waxaa la ogaaday inaanan wax xanuuna qabin. Waxaa la yidhi walaala inaad jeelkaa ku urtid oo halkaa ku jirtid iyo inaad reerkan waxba kuma lihid iskaga tegtid, labadaas oo kala gal. Markii hore ila reerka meesha waxaan ku haystay ilmaha in badan. Markaan meeshii ku jiray, in badan ku jiray, in badan ku jiray, aan jeelkii dee aan cidi igu imanayn. Soomaalidii markaa wixii maalintii soo yaacday iyo in baryo daba socsocotay iga hadhay. Qofna dee aan familigaaga hayna dee in badan kula wareegaalaysan maayo, la iskaga ka hedh. Marka waxaa leeyahay ilaahu rabbow mar leeyaa kaa saara jeelka ilma layne.
Oo waa lagu xidhayba?
Jeel baa la geliyey. Laysoo daa anigu albaab gurigii ma daynayaa. Markii laysoo daayey in badan kadib albaabkii reerka ma daynaya.
Haye, bismillah. War caawa sheekadani caawa qofkaad ka soo qaaday si madaa si qadan uga sheekeynaya, anigoo wareera. Sheekadu sibay u macaan tahay sina misaanu caawa sheekadu dhinac iga maraysaa talow yaa ilaa hadda.
Cabdulqaadirow.
Sheekadu way adag tahay Kaltuunay, laakiinse caawa adaa meel ku maqan, xaajigaa kula jooga miya caawa?
Cabdulqaadirow, maye, kuma maqnin wallahi meel, laakiin maxaa dahay, insha Allah waan inoo soo koobayaa albaabkii reerka.
Maxaad soo koobi? Sheekadan tamaandho habeen dambe igu soo dhib. Sheekadani waa sheeko adag, laakiin caawa meel baad ku xawilantay, caawa way xawilantay. Anaa ku yidhi caawa Kaltuun qofka habeen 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 qofku waa xawilnaan karaa, maogtahay? Caawa Kaltuun way xawilantay. Ma fahamteen idinku ilaa hadda waxyaabaha qaar ma fahmin, waayo sheekooyinku waxay rabaan inaad wixii cadaysid, maogtahay? Ilaa hadda waxbaa la xidhay iyo waxbaa la waayey iyo qolkii wax ku jiray iyo wallay ka tahay. Ku soco Kaltuun, waa saaxiibada suuraley lagu dhufay. Okay, waxaad samaysa mataqaanaa Kaltuunay?
Ee Cabdulqaadir.
Sheekadan part two-geeda ama habeen dambe dhamee ama Faadma Tamaandhe noogu soo dhiib. Labada adigu go-aanka adaa iskale.
Waay.
Yaa.
Si fiican.
Sheekadan shanta gabdhood gabadha na weydiinaysa maxay ahayd? Insha Allah, because of caawa dhinac bay kaa martay. Anigaba habeen habeen bay dhinac iga martaa sheekooyinku oonan hadli karayn oon iska soo fadhiistaa. Marka waxa weeye caawa dhinac bay kaa marsan tahay. That's the problem.
Hay, si fiican.
Oo bal sheekadana Sheekadana marka qofka aad ka soo qaada maaragtay.
Waa si fiican. Ha.
Maxaas barifaad wey, laakiin waxa weeye waxyaabaha qaar inaad soo koobtid anaa kuu sheegi doonaa. Anyway, thank you walaal.
Hay walma.
Ya, sheekadu way macaan tahay. Kaltuun sheekooyinkeedu is the best wallahi, aad bay macaan yihiin sheekooyinkeedu, aad bay u macaan yihiin, laakiin mushkiladda waxaa ka taagantay sheekadii waxa weeye waxaa ka qasaya waxyaabihii kale o dhan. Ya, waxyaabihii kale o dhan baa ka qasaya. No, that's the problem, that's the problem, that's the problem, that's the problem, that's the problem. Yeah. Thank you Kaltuun. Sheekada ka dhiga maxay toy. Thank you Kaltuun. Waxaa ka dhigtaan samuuradda hal mar mahad celiya. Allah ha sharfo, sharafii karaamay leeday, laakiin Si programkuna inoogu socdo, waxa weeye waxyaabaha inaan fahano, inaan isku dayno wey, inaan fahano, inaan isku dayno. Haddaan gabadha ku dhaha sheekada jooji, taa macnaheedu maaha ma sheekeyn kartid, iguma kaa socota maaha. Laakiin mararka qaar sheekadu markay isku dhex qasan tahay waa in lasoo uruuriyo. Waa qof baa kuu soo dhiibay. Waxaan umaleynaya caawa sheekada meel bay ka akrinaysaa. Qof baa usoo dhiibay, way qorqortay, markaa way kala ilaabaysaa hadaladii wixii. That's why tamaandho horey ugu dhacday TikTokta, intii ogeyd idil way ku dhacday. Qofki inuu sheekada ilaabo ceeb maaha, ama sheekadu ay qofka ka qasanto oo meel uu qofku u wado aad garan weydo. Qof kasta waa bini aadan. Aniga igaa kula hadlaya, berigan sheekayn jiray, habeenkan sheekooyinka qaar soo qaado, meel allaaliyo meel anu wadaana is garan waayi jiray, badweyn qof lagu sii dhex daayo kale. Okay guys, waan xidhayaa live-ka. Hooyaro walaalo, caawa ma idin soo wici karaa walaalo? Arrin baan rabay inaan idiin sheego, please. Oo muxuu yahay walaalo? Cawdiye, arrinkaasi muxuu yahay? Okay guys, live-ka waan xidhaynaa. Let's go, ina Maria.